Caddaa dhihine adiga fiiri
Eraboradooda ha loo dhiso, dahabyadooda iyo maxaa tiri
Waxaan rabaa inaan kula
gabadhaadan horgalada
dhulalkooga ha loo furto,
wadaago
horane oy
ummadda hore u
wax walba oo laga
horgalada
kala socoto.
leeyahay aqoonsiga Somaliland ee caalamka uu aqoonsaday iyo shacabka reer Somaliland.
horanay gooj caddaa dhihine waqooyi baridhe. Adiga horgalad baa tahay, dil toogashaaba xeerka Ciise kugu qoraya insha Allah, waa lagu toogi doonaa haddii lahaydmo.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waa mahadsan tahay waaye, bismillahi raxmaan raxiim.
Horgalada ma hidano ma lihi.
Okay, waaye waa mahadsan tahay.
Horgal la hido ma, laakiin waxaan jeclahay dadku inay hore u maraan horo. Hido ma lihiba.
Warqadii dilka toogashada habeen dambaa lagu qori doonaa haddii lahaydmo. Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan kusoo laabana mawduuceena. Gabadhaa Sahra way mahadsan tahay. Sahra waa mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle, odayga adeerkii bay mucaarad ku tahay.
Soo hordhig waraa Jiro.
Ayada waa ku qaadanaynaa dal xoreeyo Ismaaciil Cumar Geelle bay mucaarad ku tahay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa Jiro soo hordhig, Mujaahid soo hordhig.
Horta Waa ku dhiibaya. Waa ku dhiibaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa soo dhaweynayaa baddaa yare aqoonsiga lagu helayo iyo nimanka Xuutiyiinta la isku dirayo iyo maad aragtay caawa ilmaha loo bixinayo bin Netanyahu waa soo dhaweynayaa. Anigana Jayna iyo kolley insha Allah de hadda waa garabkayga waa socdaan baan umaleynaya, caagadayda jabcajabcadana inay ii buuxiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan la weeye. Xaggana anaa layga soo bacaynayaa, xaggana iyagaa laga soo bacaynayaa. Marka kii roon baa reerka u hadhaya, kii roon baa reerka u hadhaya.
Aan ku warrama
Meesha waxaas ma taallo, waxaas meesha ma yaalla. Haa, sida adeer.
Warwar cusub, wararku horta adduunkii waa isla kacay, warar badan baa soo baxay, sharciyada la jebinaya, la diidaya. Horta waddanka Sacuudiga yarkan Maxamed bin Salmaan waa nin aqoon-yahana, waa ninka Trump iyo faamiligiisa waa laba faamili oo saaxiib ah, waana ninka gacanta ku haya Trump. Maxamed bin Salmaan ninkaasi Trump buu wacay, wuxuu ku yidhi "Niyow, arrimaha jabhadan ka mid a Soomaaliya iyo Soomaaliya midnimadeeda faraha kala bax," buu ku yidhi. Waa qadiyad waxa weeye aanu ka midaysannahay haddaanu nahay wadamada Islaamka, Soomaaliya faraha kala bax buu ku yidhi, ammaankayagay qustaysaa, halis badan baa jirta. Ninkii Trump markaa waa qoraal buu bixiyey, wuxuu yidhi aniga luuqan kuu soo diray dadka tus, wuxuu yidhi niyow annaga Somaliland wax la yidhaahdana aqoonsan mayno, ninkaa aqoonsaday ee Israa'iisha aqoonsatay oo xulifadayadii qarniga waxa weeye muddada dheerana aqoonsigay xitaa aqoonsatay baanu isweydiinaynaa. Markaa ninkii Trump waa ka maquurtay. Halkaa waa guul taariikhiya, waayo wadamadii ugu dhowaa Trump uu ku faanayay, xitaa Israa'iil uu kaga kalsoonaa, uu lahaa waa saaxiib lama taabtaana Sacuudigu iyo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Khaliijka, waxa weeye wadamada Islaamka dhammaan, IGAD, waxaa la isku raacay waxa weeye inay arrinkaasi soo kordhinayso ammaan darro Geeska Afrika iyo bariga iyo weliba Carabtoo dhan. Marka guusha taariikhdaabaa soo dhacday. Trump uu hadlay, waan kuu soo diray dadka iyadoo English ku qoran de, Washington Post baa laga sii daayay haddeer, luuqaaga eeg xagga TikToka.
Wallaahi khayr baan ka naqay ma la hubaa.
TikTokta TikTokta ha igu soo dirnaya, Facebook ahay kaaga soo qoray, igu soo diray.
Haye, Facebook hadda kuu soo diray.
Inaad kelmad baan rabaa Jiro inaan dhaho.
Waa balukaadi dee liyo hadda soo gashay dee dadka loo xanuunsanaya imika.
Bal wiilka xijisa u dhiibee.
Wariyo qaranka waxaan beenta ah baa ka daba tagayaayo oo la aqoonsadayo beenta ah oo fideogan
Kuwii barida weynaa, kuwii barida weynaa maxaa nagu sameeyay? Walaa dhidugsu ninka saaxiibka maxaa
fideoga kala kiciska ah baan ka hortagayaayo mudiga galniyo.
U kaadi.
Anaa kaa soo horreynaya adugu kaadi.
Ha hadle ninkaas, ninka magaciisa sida Cabdilaahi.
Dee haa, u kaadi, waa lagu siinaya Leona. War Jiro, waa ku salaamaya inaade saaxiibka Jir.
Waa kaa qaaday saaxiib, salaan sare landheere, salaan sare.
Haa, war waxa weeyaan Soomaali waxaan u sheegaynaa fariin baa Soomaali ku diraya oo Dhulbaanta ugu horeeya kowdhe. War gaari waxaan fuulnay bilaabiriga, hadda ma fahantay? Gaariga meel ku goosanayo iyo meel ku qarxayo Ilaahay ku qarxayo Ilaahay. Maraykankan aad leedahay waxa weeyaan warqad buu soo qoray iyo Sacuudigu la hadlay iyo saaka intaan ictiraafka lagu dhawaaqin buu Hargeysa ka soo degay. Ilaahay baa ku dhaartay, diyaarad waxa weeyaan diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ka soo degay. Hadda ma fahamta? Wax Israa'iil ay iskaga dhaqaaqi karta ma jirtaan Maraykanka ogoleen. Horta nin adduunku suu socda barta, Dhulbahantow iyo Daarodow, madaxa isku garaacina dee. Adduunku suu shaqeeya barta dee. Ma dhimatin waxbaan ka sii 2026 baan soo gelayay. Ma Israa'iil iyo Maraykan baa wada kala hadha? Xagee joogtaan? Xagee Carabtan wax loo Carabta Sacuudiga waxa u yeedhinaysa Maraykanka waa kuwe soo kun shidaalku Maraykanka shidaalkooda ilaaliya, shidaalkan Carabta xagee ilaaliya? Shidaalkan Carabta xagee ilaaliya? Maraykan baa ilaaliya soo wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Maraykanka weliba badda kasii ilaalin doono, badda cas, Baabalmandab inuu u fadhiisan doono. 29-kana Maraykanka ku dhawaaqaya liqataa. Anaa idin sheegaya wallahi 29 ya 29-ka December Wallahi Maraykanka ku dhawaaqay isaguna. Hadma fahamta? Marka walaalayaal, suunka xidha, beelasha xidha, waxa weeyaan naga daaya waxaana oohina. Somaliland in badan baan lahay war nin Soomaaliya ka daaya. Weli waxaa dadka weliba xaggan Soomaali jeclaa in dee jiiluhu garanaya ee labada dhinacba ka dhexeeya lahaa. War walaal ka daaya idinkuna, war idinkuna ka daaya, war xaggan, war xaggan. Orodkii way ga dhamaaday. Maanta qarankii baan wax weeyaan la ictiraafay. Wax weeyaan cid uma baahnin maanta. Wax weeyaan markaan laba diyaarad soo iibsanana yaa garowdan noo dhow ayaan horta dul marayna. Ya bajartankii qaylaya shaah cabiya baba, Ilaahay baa ku dhaartay, meel kale ka bilaabaynaba haddana.
Wayba Wayba idin taageersan yihiin, maxaa ka rabtaan? Wayba idin taageersan yihiinba Majartaanka barkiiye kuwa Gaalkacyo ka soo jeeda reer.
Taageersanina Niyow, hadalka nasi balaayo ku taageerdhay.
Haa. Horta ukaadi waa liyo lugsinaya, ukaadi waa liyo lugsinaya, ukaadi waa liyo lugsinaya. Ilaahay baan ku dhaartay jiro inigu ismaynaa dilin. Wallahi baan xabad kusoo riday Dhulbahantee. Diyaaradda koowaad soo iibsana garow waan ka xidhanaa jaw bow bow ka fadhiiso bow bow waxba baki buurahaasaan ku xarayna horta mashaariicda xagga kale Jigjigaan wadana iyo dul marayna Jabuutidan baan leenahay. Walaalayaal, warrama idigu mudir baa haa way saaran idinka xagga ka soo noqo. Horta Soomaali waxaan xoojinaa 30kii sana aan xoojinay ma 30 sano lamidaan xoojinaa Soomaali. Xoojinta haddii na soo afufaana anagu Soomaali baanu imika ba intaa, laakiin aan wax jijidinno anagu Somaliland baanu. Laakiin haddii nala afuufo oo balaayo dekedaha iyaga waxa wax lagu garaaco, calankii buluugaan taagana, war yaanay, war laga soo gaaraya, war raaxa markii mey, war daaloodkii kale mey, fartan taagana. Laakiin waxaan ballan ku qaadaynaa, waxaan laakiin ballan ku qaadaynaa heedhade, Ilaahay baan ku dhaartay, 30kii sana la xeejiyey inaan labo afar diyaarado keliya naga badanba, afar diyaaradood oo aan dayaxa dusheeda soo istaajino. Kuwa weli maaha kuwan Soomaalida haystee yaryar gaagaaban maaha ee Axmed suugu gaarayo alaabtan suuguba gaarayna. Waxa weeyaan halkaa aynu kasoo eegna lanadinay waad kaajisaa somaa ka bax tuuliga hooyadaana qabnay, ka baxo fadhiiso fadhiga eeg alaab la dheer baan soo halkaasaan ka daawanna. Ilaahay baan ku dhaartay, 30kii sana aan xeejiseen haddaan idin xeejin weyno hadhade, wallaahi bilaa watallahi been baa idiin sheegay. Cid kalena hubkan usoo iibsan mayno, ciidan u samaysan mayno aan Soomaali ahaynba. Anu cid kale uma soconaba aan Soomaali ahayn. Ya nimanka Dhulbahantee walaaleen waa tolkanana iyaga waan iska soo xaraynaa.
Soo kufi waayahay.
Waa waxa weeyaan Dee u kaadi liya, maxaa la baranaysaa?
Dibow ii kaadi waayo, soo kufi.
Ma jiro.
Ukaadi laayono dhamayada ninka.
Madfaca Xabadda adaan kugu horreysiinaya mudgal, wallahi adaan kugu horreysiinaya haddaan diyaarada le mudgal inaad magaca Ilaah waa shiilmaysaa, baridaa ku shiilmaysaa adiga horte matirtano wallahi ka tagay Dhulbahantahan isdilna, wallahi adaan kaa necebe, runtaan kuu sheegaya. Wallahi kuwaan isdilna ma aragtaa, adaan kaa neceba wallahi. Nimankan dalkayna leeyihiin beri waan isdili karnaa, waynu heshiin karnaa, laakiin kan barida shiilaya markaan diyaaradda helo waa adiga. Ilaa adaa igu soo dhowe kan barida waxa weeye ka gubaya waa adiga. Bo waxbaa bakdi garawaad wallahi Gaalkacyo ku gelaysaa banku. Waxa weeye 30kaasna u diyaargarooba orodka, waxa weeyaan aad yaacaysaan, waxa weeyaan cadaabta u diyaargarooba Soomaaliya.
Oo haddaa isaga dishay anigana may daynaysaa?
Laakiin
War yaa Ilaahay yaqaana.
May adiga ku dili war adiga War adiga ku dili, adigu wuxuu dilo ku jirtaa ilaa intii baa adigu yaa waqsasay adigoo qaran Qarankii kusoo noqo, war qaranka waa la ictiraafay Dhulbaanto ma waalintii.
War anigu laan ma ihidey, anigu laan ma ihi. War balaaya ku qarmaysay wallaan u noqonay qaran, qaran ma jire.
War waxay soo gaaday jiro maxaa waxay soo gaaday Dhulbaantaha isaa qaba inay yuhuud galaan. Walaa waxaanu galaabasho koofiyadii baa naga dhama maxaa koofiyadii waa inii suubinaya.
War hadda anigu anigu kaa aad u dhaaraysid baan anigu walaalanahay oo xataa siyaasaddu isku arki karay waa tahay. Hadda u hanjabaysid.
Magaca Ilaahay markaa soo War isaaqana iyo Dhulbaantahani
Yaa hadda aa leedahay waa dilaya. Horta Jibriil Qoobey ma dhegaysatay?
Ya.
Jibriil Qoobey si idii taageersan yahay maaragtay ninka reer Gaalkacyoodka si idii taageersan yahay maad arag?
War waxa waa munaafiqadii matartay hawiye ka baqaya. Waxaa dhegeysan i dhegeyso, waxaa dhegeysan. Anigu kuwaan xabadda ugu horreysan horta waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Anigu waxa sii diyaarsanay koofiyadaadii jiro. Waxaan tegaynaa Daarusalaam baan tegaynaa, way soo cibaadaysanaa. Niman ninugu asalkiina yuhuud bayna wallahi waa nin soo ogaaday. Waxa weeyaan xajkii labaad baa ku yaala Israa'iil, waynu iska cibaadaysanaa. Isaaqan iyo dhulkan sanaagtan yuhuud baynu keenanaa, tusbaxaasay rogaynaa, waynu iska qaylinaa. Inagu de waana ilaalinayaaba inagu Laascaanood iyo Ceergaaba inaga badan iyo waxa weeyaan iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama inaga badan. Way iska qaylinaa, wayna la ilaalinayaaba. Boqortooyo iska noqonaa, shidaalkiina waynu la soo baxnaa iyo macdantii waynu iska qaylinaa. Inagu buuqaabaha gelina idinku alaabta haddii xuduudda soo weeraana batanka ridiya Dhulbaanta u dhiibina kuwaasaa waalan mowta ha ku ridaani 200 Yaman iyo 200,000 Yaman ha galaaftaan. Eeg waddankan weyn waxa weye geeska Afrika waynu qasayna. Marka Dhulbaanta waalidiina waa loo baahan yahay, hubka dejiya, mucaaradan faraha badan naga daaya, qaranka waa la ictiraafay, waalidiina naga daaya, dee soo noqday maadereelo buuqana naga daaya, wada islaamaya.
Waa mahadsantahay laayon sida.
Waayahay, horta niyahow, horta reerkan Isaaqa la dhaho annaga ku ciyaarna waa wareersan yihiin, maalinba jahan ka ridna.
Maanta ugu dambeyso video callkan waa annagaa kasoo shaqaynay inaan saa sameyno. Warheedhe, haddii aad adigu dal noqon kadhid, maskaxda Soomaali qof walba waa ogyahay. Maskaxda Soomaali ku jidha waa Majeerteen. Haddaa ku heli kadhid mataqaanaa ictiraaf khiyaali iyo beenbeen, anaa waa hore raadsan lahaa. Wadadaas haddaa khiyaaliga sida fudud baalka haddii lagu helayo, Soomaaligii ugu horeeyo Koongareeska gala, White House adduunka looga taliyo, aqalka cado adduunka looga taliyo, Soomaaliga ugu horeeyo galay baan ahay anugu. Koongareeska Maraykanka fadhiya. Ii sheeg sankuneeflaha Soomaaliya oo fadhiya.
Faanka Majeerteenka ma dhegeysan karnaa ama laga dhegeysan.
Mudgal haddee maxaa adiga horta annaguba kaama dhex gelin mudgal. Su'aal proof baan la imi. Waxaan ku yiri, Soomaali ma jira qof ii kala jiro, qof Soomaali ah oo Koongareeska galay? Faan baa leedahay, war faanka ficil baa ii dheere. Ma sheegi kadhaa qof Koongareeska galay Soomaaliya oo aan Majeerteenahay? Ka gudub. Maxkamadda adduunka Hague, nimankii Xusni Mubaarak iyo xukumayay yaa fadhiya maxkamadda Hague? Horta Soomaalida ma weerarsan yihin? Soomaalidu ma fadhiya maxkamadda Hague. Cabdiqawi mataqaan Soomaaliga la dhaho, maxkamadda Hague fadhiyo, dubbaha ku garaaca, waa nin Majeerteena wey. Haddii sidaa fudud wax lagu helayo, anaa maxkamadda adduunka fadhiya, anaa Koongareeska fadhiya, waxaan anaa si fudud ku raadsan lahaa. Waa ku jaha wareeri, video call baan kuu keenay. Midda kale, ummadda ha khaldin. Waxaad leedahay hadda nin Dhulbaantaa waxaa ku leedahay Yuhuud baan galna. Aduu haddaad maalina abigadhaa gashid, maalina aad Israa'iil gashid, laahi bilaahi tulaahi, waxaan maqli jiray anuu ilmo yaris, waxaan maqli jiray Isaaq waa Yuhuud. Haddaa maalin meel gashid, qofkan de masabkiisa meel buu kasoo jeedaa, waa nin abtirsada oo la yaqaano, aab buu leeyahay. Siciid Harti meel uma dhaafi karo. Koombe kablalaha, koombe kablalaha, koombe kablalaha. Aka Yuhuud bay maanta ku geysi baasho. No, waxa kan haddii si fudud lagu helayo, niyo waa horaa Soomaaliya lakala jari lahaa.
Wallahi billahi Majeerteen baa waa hore heli lahaa wallahi.
Eritrea Ha ii kaadi jiro day. Eritrea mataqaanaa waxa aqoonsaday 72 dal. Eritrea waa Etoobiya ka go'day. Waxaa la yidhi aqoonsiga Eritrea waxba kama jiraan ilaa baarlamaanka Etoobiya uu saxiixo, abti dadweynena laga qaado, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu saxiixo. Fiir, yaa siiyey Eritrea aqoonsiga iyadoo sidii waa hore la aqoonsaday oo aan mataqaanaa waxba u suurtoobi aka state ka digaya? Etoobiya siisay, Addis Ababa laga siiyey. Ictiraafka Muqdisho kaaga xiran yahay, saxiixa Xasan Sheekh buu kaaga xiran yahay, baarlamaanka Soomaaliya kaaga xiran yahay, wuxuu kaaga xiran yahay, wuxuu kaaga xiran yahay abti dadweyne oo la qaado oo ummadda Soomaaliyeed laga qaado. Ictiraafku maxay tahay? Ma meel fudud haddii ictiraafka
Waqooyi bari oo idin firtuu ku xidhan yahay dhe u sheeg.
Ii kaadi. Haddii ictiraafka si fudud lagu helayo, anoo Puntland baa waa hore Soomaaliya ka go'i lahaa. Intaan Kenya dhegta wax ugu sheego baan dhihi lahaa, aduu ku dhawaaq William Ruto.
Xiniyo waaweyn, rag baa xiniyo waaweyn ku duldhigay dhe.
Marka nimankani adeero day, adeero baasha waa wareersantii. Haddii marka Ii kaadi xerow, ii kaada soo gabagabeen naw.
Hawsh.
Marka waa wareersantihiin. Awalba annaga aynu ku ciyaari jirnay dhankaa doonaa inay rognaa. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogi maskaxda Soomaali waa anigani. Anaa Koongareeska galay, faan igama aha oo markhaati baa ka tiidin. Soomaali oo dhan baa og inaa Koongareeska ku jira maanta. Anaa maxkamadda Heeg fadhiya. Waxaas anaa heli lahaa. Fuustadas waa been walaal, socon weyd. Anaa waa hore ku qadayn lahaa.
Hoostadu saaray baa ka daranba.
Foostada boqor baraar baa ka waala, foostada boqor baraar. Horta foostooyinka ugu badnaa, soo foostooyinka ugu badnaa.
Hoostada
Aniga Aniga waxaa ilaa hadda ku qoslayaa foostadii boqor baraar baa hadhay, foostadii boqor baraar oo boqor buurwada soo riixay.
Wareera Maraykanki, wareera Maraykanki.
Dadkaas aqoonsi oo dabaal degana, foostada ugu culus ee ugu weyn waa boqor baraar, waa tan uu riixaya boqor buurmadow. Tan la isku gumaadaya ee hubka la iskugu urursanayo, dadka aqoonsiga ka hadlaya, waxa ku xigta foostadii boqor baraar. Hargeysada caawa ixtiraafka ka shekeynaysaa waxaa dhex taalla boqor baraar ba la yidhahdo boqor baraar. Markaase waxay doonaysa sida ciyaalka intay tugtoo yimaadaan, waana la aqoonsanaya Hargeysa ka dabaaldega. Foostadan meel loogu sheega.
Jiro ku salaamayaa.
War kaa qaaday adeer, soo dhowow.
War waa dhowahay.
Dhuux baraar. Ah, Fuustada dhuux baraar.
Maxaa haysaan?
Dhuux baraar.
Wareere video Wareere video callkan kala kiciskaa nimankan ma qoladii munaafiqiinta.